Haddii aad rabto baarlamaanka inaad hogaamiso, horta inaad isla xisaabtanka iyo mooshinka meesha ku dambeeyay inaad sheegtid aan kuusoo qornay. Annaga ilaahay waxaa nahay moogtaa xildhibaano mooshida saddex jeer tiro ka badan aan kuusoo qornay mooshinkaas isla xisaabtanka. Waa diidan tahay inaad keentid oo baarlamaanka aad hor keentid oo la xisaabtamo. Marka see rabtaa inaan nagu hogaamisid oo ku ogolaano oo aan hogaamisid, see ku rabtaa haddaad ogoleen inaan sharciga isku hogaamino? Taas waxaa kaa rabaa guddoomiye, sharcigan hadda maanta la keenana 2014-kii aaba la saxiixay oo arkay hadda 2014-tii saxiixay oo copy linkiyaa la iska soo dhigay ka Ingiliishka ah, mar horaa la saxiixay. Midowga Afrika ciidamo aan ku darsano maxaa uga baahannahay kuwaani aana mushaar loo haynin? Ciidankiyaa mushaarka siyaa Midowga Afrika lagu daraayo oo laga mid dhigaayo. Waxaa la rabaa waxa baahiyaha jiro, laakiin annaga sida ciyaalka yaryaraayo oo ilmo geedka muuqdaa lagu geedigee oo golaha wasiirada la mariyey inaa sharci 2014-tii la saxiixay oo meel yaalla inta lasoo qaado baarlamaanka la keeno. Sax maaha. Waxaan kaa rabnaa sharcigii laydiin diro oo guddiga joogtada loo sheegay waa taqaaniin, kaas inaa keentid mooshinkii iyo isla xisaabtankii xeeroosaadkana qodobkaas inaa inta akhrisid jawaab waafi aa naga siisid.
Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin. Xildhibaan Axmed.